Hal arrin baan idiin sheegaya oo aan khibrad ku helay. Markaad ardayga ka dhegaysanayso, halkeed istaagaysa, macallino? Markaad ardayga ka dhegaysanayso, waa inaad gidaar aad xagga dambe gelisa. Halkaa eeg, bartankaa adigoo fadhiya oo ardaydu ay kugu wareegsan tahay, cashar ka dhegaysan arday. Anay soo martay, aniga dhaliisha igu dhacday yaanay kugu dhicin de. Sheekh Cali sow kalaaska lagu dhigayay berigaasi, arday baan isla udhi Qur-aanka, ilaa marba waxbaa aniga lahaanu, maadaama aynu ka hadlina maaha kutub badan maaha, waxaynu aragnay isu sheegaynaa, soo maha de. Halkanaan Qur-aan baan udhigay, arday Qur-aankoodu badan yihin baa bartankaan iska fadhiyay. Arday maskax badanna way haayeen, ilaa maalinta inan bay haydo, ilaa soomay akhrin. Habluhuna waa cajiib, iga raali hada, hablaha aad baa loo ilaalinaya, waa taf, waa la ilaalinaya, laakiin kawni way kalaaskoodu wuu ka deganaan badan yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Markay isqabsadaanna way ka hawl badan yihin. Marka soo maad arag xagga, soo maad arag macallinka hadday is idhaahdaan u saarana, way ka badinayaan. Dabadeedna waxaa dhacday, inantii way garan weyday casharkii maanta ma hayso, inay ka baxdana way doontay. Inanay saaxiib yihiin ayay tiri, "Xaggaa dambe soo istaag, aniga iga dambaysa." Anna ma arkaya dee. Kitaabkii bay saa ugu furtay, kitaabka gebigiisi. Aniguna halkanaan fadhiya, iyadina halkay fadhidaa. Inantii unbaa shubtay Qur-aankii bababa, ma si aanay uga bixin, si ka cajab badan baa uga baxday. Way shubtay, way shubtay. Aniguna mid kalena waan idiin sheegayaa, markaad Qur-aanka ka dhegaysanaysaa ardayda, kitaabka una eegin, ha odhan sidaa, ardayga la soco, hataa carabka eeg. Anigu maalintaa mala waan iska mirqaamo mooji, hoos maan iska eegay, iska yar eeg. Goor dambe ma indhaha kala qaado, inanta indhaheediiba iga lalsan yihiin maan arkay uun. Markaasaan wax fahmay. Deedna si aniguna dee dhalinyarana markaa waan hadee, intaan saa u wareegay ayuu maan arkay kitaabka isaaranba. Waa mujarab, waa mujarab. Taa waad iska ilaalinaysaan had iyo jeer markaad ardayda u dhigayso. Haddaanay dee xalqada aad u marinayso aanay hayn de, waxa weeyaan markaad dhegaysanayso ama xalqad yaroo dee aad ka dhegaysanayso oo aad wada arkaysa aanay ahayn, had iyo jeer geli. Weliba ardayda dhexe iyo ardayda waaweyn iyo hablaha si gaara aad u ilaaliya. Hablahaas waa hablaad u dhigaysaana waan idiin sheegaya, samaydaan fahmin? Yani inaad tajribada iska ilaalisaan baan doonaya.